Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa nabadayna siiyey ayaa mahad leh. Ilahay nimcooyinka badayna siiyaa mahad leh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay horta museumkan la sameeyey. Meeshan taarikh dheer bay leedahayoo de intii reer Hargeysa aslaa garanaysa, berigii hore laba libaax baa ku tasawirnaan jiray, laba libaax oo sanama ah, sanam laga sameeyey ayay lahaan jirtay. Markii dambe tii khayryada noqotay, maantana maxfid baan ka sameyn. Horta waxaan u sheegaya shacabka reer Somaliland, aniga imaka de anigan Madaxweyne Muuse is ag fadhine, de horta colaad nagama dhaxayse, waxa naga dhexaysa un tartan siyaasadeed. Wax heetelini ma jirto, yaa ma jirto cadaawadi. Waxa weeye war korba kii waddanka haya waxaan leenahay war maradaysa saar markay maradu ka dhacdo iyo anaa kaa program fiican baa la isku hayaahe. Dee horta colaadi ma jirto. Colaaddu halkay joogto waynu garananaa, colaadaynu halkay joogto waa halkaas waynu joognaa. Aan fudaydka aan cagaheena ku doonanay, cagaheena ku doonanay. Waxaan leeyahay maanta horta madxafkan waxa u horeeyey o inoo sameeyey ninka Ibla Rafle ayaa sameeyey. Markuu badho saabka ahaa ayuu sameeyey. Anigu berigaa aabbahay wuxuu geeyey warankiisii buu geeyey. Waata qof kasta wax keeno. Marka anugu horta waran ma hayo dambe, ma ogtahay. Kaasi aabbahay berigii halkaasuu dhigay. Waxa weeye adnaa ag martee, innagu maanta waxay ahayd inaan furno museumkii xasuuqa ay ahayd inaan furno. Ka loo baahan yahayna waa kaa inaynu furno madxafkii xasuuqa Ruwanda. Aduu Kigaalo quraa tagtee, waxaa jirta magaalo kale oo ay markii hore ay u galeen Tutsiga u galeen nabadgelyo. Waxay si Faransiiskaa joogay meesha, Faransiiska waa u baneeyey Hutsigii, way laayeen. Qof kastaba meydkiisi say naftu kaga baxday oo qalfoofaa yaalla ayaa isna waa jira, ayaa jira. Innaguna waxa weeye xabaalaheyni inta maalinka soo faqno, meel kastaba waxaa jira xabaalo wadareed ilaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxaa jirtay halkii orientation oran jiray xarunta oo inta dadkii lagu soo ururiyey in xabad lagu furay, lagu dushan laga xidho, ku qalaleen halkaas oo gidaarkiisa dhiigu ku ooli jiray baa jiray. Halkaasoo kale waxaan laga dhigo ahayd museum. Ilaa haddaa Holocaustkii la isdaba wadaa, Holocaustkii. Inaguna Kenya weli dhiiggiisu qosan yahay ayaynu maanta carruurteenna buugna aynu ugu qorin, taariikhda loogu qorin, museumna loo sameynin. Kaas waxaan jecelnay insha Allahu ta inaynu museum sameyno, meel markay timaado martidu la geeyo oo ay u duceeyaan. Inagu flower dhigi mayne, waynu u ducaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna wax u naxariisto kuwii ku dhintay iyo kuwii ay laysay. Waxaa ka badan inta xabaddu laysay intii dibadda ku dhimatay. In dadku miraxareeraad buu ahaayo, markay magaalada ka baxeen, ay baxeen, ay u qaxeen miyigii, biyihii bay garan waayeen, waa wada dhinteen dadkii waaweyn oo dhami. Inta caynkaa ku dhimatay oo shahiidiina ayaguna Ilaah u naxariisto. Dee waxay u dhinteen maanta inaga gacanta ku haynee, dee waa inaynu abaalkooda bixinaa oo dadka waxay u dhinteen aan dadka aan dee aan tusnaa, goonimada aan tusnaa. De ka hadli maayo madaxweynaha idhi, waan ka hadlay qoladii cadowga ee isku ka kaashatee. Dee wa qof kastoo maanta nabadgelyada ilaaliya, maanta nabadgelyadeena ilaaliya. Qof kastaba ha noqdo booliis, qof kastaba ha noqdo magaalada security. Waxa la dooshaday wax kale inagu samayn kari mayno ka xoog badane. Haddaanu soo baxana ilaa iyo Garow waan qabsan doonaa insha Allahu tacaala, sida Yuhuudda ayaan buffer soo samayn doonaa. Laakiin imanka waxay yeelaysaan aynu iska ilaalina insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. De waana mahadsan yahay xaajigu hadduu maanta intan furay wuu fiican yahay. Ilaahay ha ku doorashadiina ha ku daro insha Allahu tacaala. Hadal wanaagsana ha ku daro. Kelmadu wanaagsan waa sadaqa liya. Kelmadu wanaagsan, siyaasiyiinta waa in kelmad wanaagsan oo sadaqada ku hadlaan oo dadka quluubtooda isku soo hagaajisa. Taasna waa naga ka ballan qaadna anu haddaan Faysal ahay inaan wax idin dhibaato idiin keena inaan ku hadlayn, hadal wanaagsan Ilahay iga yeersiyo. Ilahayna waan weydiisay Ilahay hadal wanaagsan iga yeersiiyo. Wayna kaa Somaliland ka kaca ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.